Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa walaalaha muslimiinta ah ee dagaaladu ay ku dhex mareen qaybo ka mida gobolka Mudug. Runtii waxa weeye guddigii u istaagay ee xabad joojinta sababta u ahaa ee labada dhinac, gaar ahaan Sacad iyo Leelkase, ee labaduba ay u qoor dhiibteen, ee Ilaahay ku guuleeyey dhiiggii daadanayay habeen iyo maalin inay baajiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey inay ciidamadii ay kala qaadaan oo laba deegaan oo kala duwan oo ka fog meesha dagaalka ay geeyaan. Ilaahay uu ku guuleeyey dadka walaalaha ah ee intaa dhiiggoodu qubanahayey ee baaba'ahayay inay soo kala dhex galaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Islaax baynanaas baad ka shaqaynaysaan. Fadli weyn oo weynin badan baa ku sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan derajada siyaamka iyo sadaqada iyo soonka? Waxa weeyaan islaaxu daatilbayn, dadka oo la heshiisiiyo oo wanaag laga dhex shaqeeyo. Wasulxu khayrun baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Juhdi fiican iyo shaqo fiican baad qabateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Labada beelood ee si gooni ah dagaalkaasi runtii waxa weeyaan uu u dhex maray oo culus, oo walaalaha ahaa oo dad wada dhashay oo derisa oo isku daran awalba ahaa, ee hadda waxa weeyaan laba qaybood oo deegaan loo kala sameeyey. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee islaaxa inkugu yimid Ilaahay dartiis ha la garab siiyo, yaan la khiyaanin, yaan la dabamarin. Dhiiggaas daadanayay bay sabab u ahaadeen inuu istaago. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala oo eega bal intii dagaalkaasi uu socday wixii hanti inkaga baxay iyo wixii waxa weeyaan wiilal ku dhammaaday iyo wixii dad deegaana oo walaalaha kala barakacay oo ka cararay oo qaxay, khasaaradaas intay la eg tahay bal dib u xasuusta oo ku cibro qaataan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkaas dadka dibadda lacagta uga soo dirayey oo gawaarida tignikada waxa weeyaan rasaasta u gadayey oo wiilasha qayile oo aan tukanin waxa weeyaan lacagta siinayey oo jaadka u gadayey oo waxa weeyaan habeen iyo maalin dagaaladaa horinahayey oo ayagu dibadaha jooga oo qaar ka midii dalka gudihiisa ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Maanta nabad bay joogtaa, heshiisiin bay joogtaa. Dhaqaalihii aad ku bixinayseen fitnada Ilaahay uga toobad keena oo mid shanjibaaran ku bixiya islaaxa iyo nabadaynta maanta ku bixiya. Lacalla Allaaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin dhaafo dembigii iyo ijraamkii aad gasheen iyo wixii aad fitno ku bixiseen. Haddaa intaasoo jeer aad ku bixisaan islaaxa iyo wanaagga aad kala qayb qaadataan dadka u taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la arkaa inuu Ilaahay idinkugu dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dadka deegaanka si gooni ah oo reer miyiga ah oo dagaalku si gooniya u taabanayay, waxaad ogaataan waxa isu dhan waa idinka. Dadkan kor inkaga yimid waa kala tegayaan. Gawaaridan tignikada iyo raggan mataqaanaa dagaalamaya oo aan iska qayilahaya oo qarashaad iyo hawlo kale ku raadsanaya way tegahayaan. Dadka isu dhan ee deegaanka xoolahoodu ay wada daaqayaan oo la raba inay qalbigoodu isku fiyoobaado oo dar Ilaahay ay u heshiiyaan waa idinka ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, shaydaanka iska naara, walaalnimada iyo islaaxa iyo wanaagga ka shaqeeya. Dadka guddiga ha la gacan siiyo, yaan la khiyaanin. Ilaahayna subxaana wa tacaala quluubtooda dadka burcad Allah isku mariyo. Deegaanada kale fitanka badan oo ka jiro qabaa'ilka ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi khayr iyo islaax Allah ugu bedelo.
Baaqa waxaan la qabaa Sheekh Maxamed, jazaahu Allahu khayran. Dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah ee deriska ah ee xuquuqda faraha badan leh ay ka dhaxayso ee ku dagaalamaya gobolka Mudug, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka koowaad dhiigooda hakiyey, dadka u istaagay ee maaragta islaaxa ka shaqaynaya ee walaalahoodana ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inkastoo runtii dagaalkaasi uu daba dheeraaday, wiilal badani ay ku le'deen, qoysas badani ay ku qaxeen, hooyooyin badani ay ku agoontoobeen, dumar badani maaragtay ee nimankoodii ay ku le'deen, carruur badanna ay agoon ku noqdeen. Ilaa haddana aysan garanayn labada qolaba natiijadii ay ka dhaxleen iyo faa'iidadii ay ka heleen. Khasaaro mooye wax faa'iidaa kamaysan helin. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dagaalamaya waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Meesha dagaal sidiisaba waxaa weeye sida qaalibka waa lagu dhintaaho waa lagu dhaawacmaa. Markaad dhimatana meeshaad aadaysa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi baad la kulmaysaa. Khaatimo xun wey adoo qof muslima dilaaya inaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala, waa khaatimo aad u liidata.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qof ee muslimiinta ah ee dagaalamaya, kan la dilay iyo kan wax dilaya, labadaba naaray galayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labada qoloba kii wax dilana waa naaruu galayaa, kii la dilana naar buu galayaa. Waa aakhira marka Ilaahay lala kulmo, adduunyadiina waa hantina waa lagu beelay, nufuus badanna waa lagu beelay. Walaalayaalow, nabaddaas ha laga shaqeeyo, dadka ka shaqaynayana garab ha la siiyo. Kuwa maalka ku bixinayay xumaanta maanta fursada u furan inay ka toobad keenaan, ay wanaagga ku bixiyaan, dhiigga hakashadiisa inay ku bixiyaan, dadka inay dib u walaaleeyaan inay ku bixiyaan. Dadka reer miyiga ah ee gobolka jooga waxaan leenahay dadka hoteelada deggan iyo daaraha waaweyn ee mukeefiyada ku jira ee dhaqaalaha ku bixinaya mar walba inaad islaysaan maslaxadiinna ka shaqayn maayaan. Caqli yeesha, maskaxdu ha idiin soo laabato, dantiinna ka shaqeeya. Waxa isdilaya waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii. Soomaali sideedaba kulligood waa qaraabo wey. Marka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, qof walba ha noqdo miftaax khayr, hana ka digtoonaado inuu sharta ka qayb qaato. Khayrka ha loo wada guntado, walaalaha shaqaynaya yaanan laga daba wareegin, si daacad ah ha loola shaqeeyo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee islaynaya meel kastay joogaanba in Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggooda uu hakiyo, quluubtoodana Ilaahay isku soo dumo, qabyaaladda iyo qurunka ummaddeenna baabi'iyana in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj nooga sameeyo. Jazaakum Allahu khayran. Sidaasaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.